Siyaasaddii Daarood waxaa la wareegay Ogaadeen. Warsangeli maanta waa ogaadeenaysan yahay, Majeerteen waa ogaadeenaysan yahay, Dhulbahante waa ogaadeenaysan yahay. Ilaa hore baxaan Daaroodka kale way fahmeen ninkan Xamse in dembi laga gelayo, ninkan Xamse ah in dembi laga gelayo. Dad Daaroodkii waa fahmeen. Waxay kaloo fahmeen ninkan inuu munaafiq ahayn, dadka isku dira, Soomaalina Daarood ka hor keena. Shaqadii loo idmaday ee dadkiisa iyo ehelkiisa uu ku matalayay oo Soomaalina uu hormuudka ugu ahaa, inuu ninkii leadership maanta noqday. Awoodda marka reerkiisu leeyihin baa idin dul istaagaya. Xamse ninka u haysta Xamse inuu yahay nin cidlo ka dhashay, awoodda reerkiisu leeyihin baa idin dul istaagaya. Haddaa halkaa Etoobiya u dhaqaaqdo, 120,000, 140,000, 170,000 oo Liyu Boolis oo ciidan oo tababaran oo adag bay horta halkaa ku leeyihiin. Haddaa u dhaqaaqda halkaas iyo Etoobiya, haddaad u dhaqaaqdana, waxay ku leeyihiin ciidan adag bay ku leeyihiin, ciidan adag bay halkaasna ku leeyihiin. Waa haddaad Kenya u dhaqaaqdid wey. Haddaad u dhaqaaqdid Jubbalandna, ilaa iyo ciidan 20,000 oo kumboosh ah oo diyaarsan baa Ogaadeen halkaa u jooga. Marka Xamse nin farmaalo maalinta markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey moolka, ma arkaysa Nairobi sida loo soo dhoweeyey? Ma dibiraasaa loo soo dhoweeyey? Ma xabiibulmalaayiin Farmaajaasaa loo soo dhoweeyey? Xabiibulmalaayiinka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ogaadeen baana ka dhigay ninka Ogaadeen wataniyahow. Siyaasadda Geeska Afrika libin waa ka keenaya Ogaadeen ninka uu wato, Ogaadeen ninka uu wato. Xamsana nin media ku jabaya ma aho. Dee labadii garaadba waa haystaa oo Daarood, Garaad Jaamacna maantay wada joogeen. Dee Garaad Yacquubna halkaas usoo fadhiyaayo, xaqiiqda iyo runta inuu ka sheego wax walba isagaaba u diyaara. Fadlan haddii muuqaalku leegta meel dheer bay geysaa, loofka anoo Yacquub Siyaad bahala igaga daata. Dee video waan xaqiisa siiyo sii shargaray. Nimanka Ogaadeen ahaa iyo ninkii Xamse ahaa siyaasaddii maanta number one bay ka noqdeen. Qofka lama xaqiro. Ninka raggaa waa la caayi karaa, waa laga maseeri karaa, waa laga dabaayuusi karaa. Nin raggaa mucaarad yeesha, doqon mucaarad ma yeelata. Xamse intuu mucaarad tolkii leeyaha kugu filan inuu yahay legend siyaasadeed, inuu yahay legend siyaasadeed oo Ogaadeen. Weliba fiiri, Ogaadeen yaa la xaqirin, tolow yaa Ogaadeen la xaqirin. Halgankan Hartigu isku koobeen kow Jigjigu kasoo bilaabay. Marba been baa ka sheegaya? Igu qoro commentiga. Been miyaan ka sheegaya? Waxaad igu qortaan commentiga, igu soo qora. Halganka inuu Jigjiga kasoo bilaabmay, nimanka Ogaadeen qaybtooda kulahaayeen, soo naashnaasheen, kadib annagoo taladeedu midnahay aan kusoo noqono gobolka, aanu shaqadeeda kadib qabsanay. Caana ninkii soo lisa loo wada jeedo, ninkii doono ha sheegto. Libintaas Khaatumo State waxaa iskale beesha Ogaadeen baa iskale. Xamza Maraykanka loogu gogol dhigtay. Niman Dhulbaanta ah baa Maraykanka waxay u dhigteen gogol. Wuxuu sheegay inta mucaawino uu soo diray, inta jeer uu dhaawacyo qaaday, iyo inta isaga iyo Tima Cadda iyo Bidhaan iyo raggaa uga mahad celinaya iyo Cali Xoosh iyo ii sheeg ilaa Rabbi Raxmaan Ambeerka u dhiban, Cabdiraxmaan Mustafa iyo rag qawaamiir oo xaggaa jooga shaqada ay qabteen, iyagana waa uga mahad celinaya. Waxaa marka barnaamijkayga kusoo gunaanadaya waxa weeye, Ogaadeen 100kii sano mar bay halgan galaan. Halgankii hore Ingiriis baa ku jiray, Talyaani baa ku jiray, Griig baa ku jiray, caalam oo dhan baa ku jiray. Maanta halgankii oo caalamkii wata baa Ogaadeen ku jiraan. Waa maxay? Nairobi markaad joogto, wasaaradda wax lagaa weydiinaya, gaashaandhigga, wasaaradda amniga, waxaasoo dhan Ogaadeen baa fadhiya, wax lagaa weydiinaya. Kenyaatigu waa iska warurda, wuu iska leeyahay, hakuna matata, mazuri masara buu ku haya. Ogaadeen baa wax laga weydiiyaa. Etoobiya markaa aragto wiilasha Liyu Booliska ay meeshay galaan, laleeyahay, war meesha ma geel baa ku durduriyey mise bil aadan baa maray? Wiilasha laleeyahay kulli waa Ogaadeen weye, waa Liyu Boolis weye. Barnaamijkaani barnaamijya intaan ku kulmi doono, waxaa leeyahay Dibira iyo tiimkiisa, siyaasaddu cay maaha, maseer maaha, siyaasaddu ma aha, ii sheeg, siyaasaddu ma aha ismaqiiq ma aha. Siyaasaddu waa aragti iyo vision weye, aragti weeye in lagu aamini karo weye, inaad garanaysa danta Soomaaliya weye. Qof aan danta Soomaaliya garanayn midda tolkiisna ma garto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaqaanaa danta Soomaaliya, wuxuu yaqaanaa danta tolkiis buu yaqaanaa. Taasaa keenaysa inuu waxaan beerka ka garaaco, Dibire ignore iska saaro. Hooyadii waxaa dhihi jirta markay hadlayso, ninkii balaa abaabula ninkii aamusaa dila, ninkii balaayahii abaabula ninkii aamusaa dila. Xataa dhalinyarada Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ka taagan xataa mishaar ma qaataan. Diinu warabul kacba, anaa kitaabku maray. Mee Cabduqaadir Boos, mee Daar Calisow, mee ii sheeg? Markay waxba ka waayeen iyaga baa caawi ula soo fariistay saaxiibkay Balwaad mee. Marka hore haddaad aragti lahayd, daadka ku qaadaya daadka. Danina shalay dadka anaa bari jiray, Dani shalay dadka anaa bari jiray.
Reer Puntland isagoo laga kaa cararay oo xaar ka uray oo qurmay, anaa dadka ku khasbi jiray. Wax kale uguma khasbi jirine, waxeed waa madaxweyne Puntland, waqti buu haystaa, uu shaqeynaya, ayaa la niyo jabin, sharanshuur yaa loo soo raacay, laakiin isagaaba sharanshuurka ugu weyn ah. Barnaamijkaan barnaamijka kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullah.